Ilaahay shuhaadadooda waa aqbala intii ku shahiiday, inta dhaawacana Allaha caafiyey. Qaraxii degmada Jalalaqsi maalmahan oo dhan waan ka digayo, waad ogtihiin. Waan ogeyn inuu qarax dhacayo, laakiin xilliga iyo meesha ma ogeyn. Waad ogtihiin maalmahan miidiyaha la tuurnaayo, ciddu inay isqarxiyaan waxaan ahayn uma harin. Nuurdheere, Cali Jayte, Nuurdheere, wixii TV-ga laga sheegaa intaasay ahayd. Ereyga saddexaadna Xawaadle oo ahaa, waad wada ogtihiin, laba Shabaab way wada shaqeeyaan. Halkaa nin boorso loo soo dhiibaa maqaayad laga buuxay ku dhex ordayoo lugihiisii iyo madaxiisii iyo bakhtigiisii meelaha la siday. Kolley dadna waa ku shahiideene, waa shuhaado. Inta dhaawacana Allaha caafiyo. Waa argagixiso ayagu, dad diin lamaaha. Waxaan la yaabanaha ninaa inta boorso loo soo dhiibaa laleeyahay jannaad ku geli. Jannadu intay taallaa? Haddii jidkaas dadka maraa hadda aan ku dhex orodnoon isku qarxino janno gelayno, war adduunka dhibkiisaba ma joognina, waa wada bixi lahayne. Meeshaan janna ma taalle, beenaa laysku sheegaahe. Ree Hiiraanow, irdihiinna adkaysta, mataqaanay yaan idin soo dhexgelin. Waad ogtihiin shiraa cilaamiseen de, shirkaasna dad badan wuxuu ku yahay aqabad, wadna goys lagama seexan. Waayahan oo dhan Xamar ilaa iyo Dhuusamareeb waa lagu shiraa. Nimanka yaryar in laydin ballamiyeyna waad ogeedeenoo waa wada ogeyn. Wax dhici raba lama celi kara, iyo qof shahiidi raba iyo qof mataqaanay dhaawacmi raba, laakiin dadaalada iyo jidgooyooyinka waa in la wada jibbaaraa. Miidiyaha lasoo wada tuurtay, wax waaray ma jirta inay isqarxiyaan maaogiye. Waa halqabsigayga caanka ah oo maalinlaha dharka inay iska siibaana u hartay, inay isqarxiyaana u hartay, dumar qaawanoo la xoogay inay miidiyaha keenaana u hartaan idin yidhaahdaa. Wax khawaariij la yidhaaho meel iska joogaa ma jiree, dad la leeyahay oo lagu sheekeeya waayo. Fiiri, ninaa gacanta laga soo qabanay jidka maraa laleeyahay jannaad geliya, isqarxi. Ninka ku dhahaa asugu jannada muxuu u diiday? Ninka adiga ku dhahaa isqarxi jannaad geliya yaa u diiday? Waa dulmi cad. Waxaan idin leeyahay marka qaraxaas meel maqaayadoo ka dhacay maalmahan oo dhan miidiya waan la soconnay, Nuurdheere, Jayte, Xawaadle in lalahaa. Haddaa aragta nin cadow ku dheggan yahay waa laba xaniyood. Haddaad aragta nin cadow ammaanane ayagoo la shaqeeyaho kabaqaad u yahay. Marka inta aqliga lahu way og tahay dadka lagu dheggan yahay, waxaa lagu diidan yahay danaha inay naga hor istaageen. Waa qaraxyadaas marka lasoo abaabulayo oo xaafadaha deriska inaa lagu soo samaynayo oo miidiya afladada lala tuuran yahay, waa la og yahay. Nabar aad filaysay naxtin ma lahaa la yidhi. Qaraxu joogayaal inaan nahay waaba ognahabo, sababtoo ah annagoo Shabaab waxba nagalama dhexayso, xiriirna lama lihin. Dadaa dowladna ah, Shabaabna ah, dadkana isku qarxiyo dana ku fulsado. Ma kula tahay nin qabiila inuu isku kaa qarxi karo? Waa in magac loo bixiyaa. Wax magacaa loo bixina, magac haddii loo bixiyana waa kooxaha argagixisadu waxay qarax ka fuliyeen degmada Jalalaqsi ee maamulka Hiiraan State. Idaacaddu taasay tibinaysaa. Marka waxaan wax laysku wada ogyahay waa. Waxaan rabaa inaan idin tuso tusaalooyin badan. Deegaano badanoo waxaa jira cidlaahoo dadkii laga kaxaystay weli soo noqon la'yihiin. Waxaa jiro kuwo maalin walba idaacadda tuuran oo dad ku dheggan oo shir jaraa'id u qabanaho nabadoonne ah. Kama hadlayo wiil YouTube iyo Facebook leh, waxaas waa wax iska soo hadlo. Odayaalihii dhaqanka iyo siyaasiyiinta meediyaha tuura. Shir kastoo jaraa'idna saddex qodobaa looga hadlaa: Nuurdheere, Cali Jayte iyo Xawaadle looga hadlaa. Mawaad moogtaa in laisku kaa qarxinayo shiraad cilaamisa? Marka jidadkiina xirta, nima yahow, way soconaysaa bahashan. Khawaariijtan waata meeshaan lagu xareeyo Galcadii Masagawaa iyo Ceeldheere. Markaad tagto qof jooginoo caws weyne laysla wada joogo. Haddii khawaariij la laynaayo 3 bil annaga nagu qaadatay, Soomaali iyo dowladdeedana bil kuma qaadateene. Waxbaa la kala farsameeyaa, waxbaa la kala fafarsameeyaa, farsamaa jirto. Farsamadaas marka ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan farsamadaas. Dadaa u mooda daacad iyo la dagaalan khawaariij iyo in la laayo in la rabo. War waa wiilashoodii, waa kuwii dhahay meeshaana laga bixina, waa la gudbina. Ma nina wiilashiisa laayna? Waa dadkiisi. Madaxweynaha dhanoo jamhuuriyadda dadkiisii waa. Degmada Ceeldheer hadda video baan ka soo wadaa maanta. Askarta soo duubeen oo soo diroo dhahayo 9 bilan joognaa, hal qofna ma arag. Waa degmo u dhiganta Buulo Burtiya Jalalaqsi, hal qof ma jooga. Askartiyaa magaaladii o dhan intii soo duubeen waxay leeyihiin 9 bilan joognaa, saan islaamnimo maahan. Dadkii aaween? Waa 9 bil, hal qof ma joogo. Waa madaxweynaha jamhuuriyadda ciddan ka hadlayo, magaaladiisa hal qof ma joogo. Marka waxaa isqarxinaan oo waa asiga iyo wuxuu soo diray iyo wuxuu wax ka ogyahay. Fiidiyoga galabtaan kusoo qaadan rabaa, fiidiyoga askartu soo direen leen degmadan oo qof jooginaa 9 bil joognaa, waa tan saan islaamnimo miya? Oo maalin cadoo habeen la jiifa xataa ahayno, dukaan furan iyo irid furan iyo qof jidka maraa jira iyo suuq lagu ganacsanaa ma jiro. Marka Yuu yahay ninka kaaga sheekeyna Shabaabaan la dirir? Asaaba magaaladiisa qof jooganoo askarta cabasho ka yihiin. Warree Hiiraan Stateow, hala fooljignaado, hal meel ka soo wada jeesto, indhaha fura. Intaas yaroo Hiiraan State laleeha laydin quuri la'ya. Hiiraan State anugu madaxweynihii saddexaad aan la joogaa. Hiiraan State waa meeshaas. Nin wuu imaan karaa, wuuna ka tigi karaa, laakiin Hiiraan State annagaa wada leh. In Cabdigaab aan la soo dhammaystay, Xuud aan la soo dhammaystay, haddana Jaytaan la joogaa. Qofaa iiga taga, qofaa iigu yimaado. Marka qof walbow, waxaad adigu leedahay qof kale ha uga camaloone, waxaad adigu leedahayna qof ha ku nicin. Wax qof leeyahay meeshaa ma taalee, waxaan wada leynahaa yaallo. Qofba maalinuu imaanaa, wuu tagaa, berri mid kala imaanaa, saatama mid kala imaanaa. Ina bartaas iska joogtaa la rabaa, sida generaalka reer Hiiraan. Qofkii rabaa kaaga taga, qofkii rabaana kuugu yimaadood Hiiraan State ahaato. Waxaan kale iyo gunuf gunuftan iyo iska dhaafa. Waad ogtihiin waxa meelaha yaallo oo laydin soo yiraahdo. Adinkoo saas wax u og, marka inaad kala soo socotaan waaba xaaraanbo. Ileen dad waxaad tihiin khawaariij dhex degan. Khawaariij markaa dhex degan tahayna waa in adigu hal ahaato. Haddaad laba iyo saddex iyo kala noqoto, khawaarijku jaanisuu kugu helaaho. Wallaahi qofuu reebaana ma leh. Qaraxu markuu dhaco, firirka gurigaada kuugu imaana adoo jiif. Hadaa haddii kuwa khawaarijta soo diray aad saaxibi kabaqaad u aheeday, xataa qaraxu kuma seegaayo. Haddana reer Hiiraan State ahaana laguu dilaa, adoo weliba ka aragti duwan oo Hirshabeelle taageersano, laakiin reer Hiiraan ah, haddana qaraxii adoo maqaayad wax ka fadhiyo kugu dilaa. Marka waxaa roon waxaa adigu leedahay adoo aaminsan inaad ku dhimatid.